Nimaad duugta iyo nimaad doorataba dib uma aragtid. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa inay ku kalsoonaadaan bulshadooda, shacabkooda waa inay ku kalsoonaadaan. Waxaa laga soo gudbay doorashooyinkii gaarka ahaa, ama ha qalloocnaadeen ama si kale ha lagu tilmaamee, doorashada waddanku uu hadda galay waa doorasho qof iyo cod ah. Ku kalsoonaadaan oy sharfaan, ay weyddiistaan sharaftooda iyo codkooda inay weyddiistaan, inay ugu codeeyaan. Waxaa laga soo gudbay doorashooyinkii gaarka ahaa, ama ha qalloocnaadeen ama si kale ha lagu tilmaamee, doorashada waddanku uu hadda galay waa doorasho qof iyo cod ah. Qof walba waxaa la weyddiisanayaa codkiisa, markaasuu ogaanahayaa sharafta codkiisu waxa ay leedahay u ogaanayaa, qofkuu rabuu dooranayaa. Waxaad og tihiin ururro badan ayaa u soo istaagay inay idin weyddiistaan codkiinna. Ururrada dhammaantoodna waa u mahad celinayaa arrinkaa u istaagay, isku kalsoonaaday, shacabkoodaana ku kalsoonaaday, ra'yigooda u soo bandhigtay, codkooda sharaftala weyddiistay. Ururradaasna waa u mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan idin leeyahay. Waxaan leennahay inta kale oo siyaasiyiintaahi waa inay ku soo biiraan ururradaas oo markaa bulshadooda ay ku kalsoonaadaan, bulshadooda ay sharfaan, ayna u adeegaan. Taas ayaan ku boorrinaynaa dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan u mahad celinaynaa, 100% aan u mahad celinaynaa ku dhawaaqidda siyaasi kasta uu dhihi jiray waddanka waxaan gaarsiinaynaa qof iyo codaan gaarsiinaynaa. Ka dhabaynta ay ka dhabaysay dawladda federaalka Soomaaliya oo dalkii ay hadda ku waddo qof iyo cod, ayadana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed sida ay u soo dhowayday dawlad goboleedyada dibad iyo daakhilba, sida loo soo dhoweeyana waa uga mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leennahay qofka aad rabtaan doorta si uu idinkugu adeegood ula xisaabtantaan. Taas ayaa noo ballanaa. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gacmo buuxa.